Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Himilo TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hay-adda socdaalka Soomaaliya oo qiratay in la jabsaday adeegii e-visa xilli dowladda federaalk Soomaaliya fadeexad dhexdeeda ka taagan tahay. Mustaf Dhuxulow oo wajahaya cadaadis weyn oo uga imaanaya dowladda federaalka, gaar ahaan madaxda sare ee dalka. Wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo ka carootay arrin ay ku kacday dowladda federaalk Soomaaliya iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka oo mar kale cakaran xilli ay u muuqato in mucaaradku ay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ah qorshaha madaxweyne Xasan uu ku doonayo in doorashooyinka dalkan Soomaaliya uu ku boobo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa muuqaalkan, balse marka hore nagu soo biir oo subscribe saara YouTube-keena Himilo TV si aad ula socoto xogaha iyo muuqaalada halkan aynu ku baahino. Waa hagaag. Haddii aan ku horeyno, hay-adda socdaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qiratay in la jabsaday gebi ahaanba adeegii e-visa, kaasoo dadka Soomaaliyeed ku xanibay inay dalka soo galaan, qaarkoodna dhibaatooyin kale oo fadeexado ah ka wajahay kadib markii lasoo bandhigay sawiradooda iyo xogtooda guud ee safarada iyo baasaboorada ay heesaan intaba. Arrintan oo maalmihii ugu dambeysay ahayd mid gelgishay nidaamka dowladda, xitaa sababtay in beesha caalamka inta badan ay diidaan nidaamkan e-visa, ayay markii ugu dambeysay maanta soo saartay war-saxaafadeed hay-adda socdaalka Soomaaliya ee uu hoggaanka u yahay Mustaf Dhuxulow, iyagoo ku qiranaya in fadeexad iyo sidoo kale jabsiba uu wajahay adeegaasi. Hay-adda socdaalka ayaa xaqiijisay inuu dhacay ama la dhacayba xadgudub sharci darro ah oo lagu beegsaday nidaamka e-visa. Hay-adda ayaa sheegtay in isla markii ay arrintu soo baxdayba ay qaaday tallaabooyin deg deg ah oo lagu hakiyey laguna baarayo falkan si loo yareeyo saameynta uu yeelan karo. Dowladda Soomaaliya waxay arrintan siisay muhiimad gaar ah, iyadoo loo magacaabay guddi baaritaan heer qaran ah oo ka kooban hay'adaha amniga, khubaro caalami oo ku takhasusay ee forensic iyo hay-adaha dowliga ah ee quseeya ilaalinta xogta, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay-adda socdaalka Soomaaliya. Guddiga baaritaan ee la magacaabay ayaa waxay hay-addu sheegtay inay baaritaan qoto dheer ku sameynayaan baaxadda iskudayga xadgudubka ah, halka uu ka yimid iyo saameynta uu yeelan karo intaba. Hay-adda ayaa sheegtay in marka baaritaanka rasmiga ah lasoo gabagabeeyo lasoo saari doono warbixin dhammaystiran oo faahfaahinaysa natiijooyinka xogta la xaqiijiyey iyo tallaabooyinka sixidda ah ee hadda la qaaday. Haddaba tallaabadan waxay muujinaysaa in fadeexad weyn dhexda ka taagta dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii la sheegay nidaamkii e-visa oo gacanta u galay qolo qowliysata ah oo haakar ah, kuwaasoo gebi ahaan baakiyey howlihii socod ee dalkan Soomaaliya iyo muwaadiniinta ka imaanaya dalka dibaddiisa oo ku xaniban garoomada waaweyn ee caalamka. Nidaamkan hadda waa uu xayiran yahay, iyadoo dhammaan dadkana ay si toosa fiisaha uga qaadanayaan markaasi dalka ay imaanayaan ama marka garoomada dalalka caalamka ay kasoo duulayaan intaba. Mustaf Dhuxulow oo hogaamiya hay-addan ayaa fadeexad dhexda kaga jira, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Xasan uu qorsheynayo xilka qaadis uu ku sameeyay agaasime Dhuxulow, maadaama uu ku fashilmay waajibaadkii shaqo ee loo egmaday, sidoo kalena gebi ahaan fashil ay ku dhammaatay xogtii qaran ee nidaamka e-visa oo ahaa nidaam midnimo lagu sameynayey si loo xayiro fiisooyinka sida gaarka ay u qaadanayaan Somaliland oo ku magacaaban inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhinaca kale, wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag ayaa si rasmi u magacaabay Maxamed Qaasim oo noqonaya agaasime ku-xigeenka hay-adda guud ee socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Wareegta ka soo baxday ee xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay in magacaabisan ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo howlaha hortebinta u leh hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Tan ayaa door weyn ka qaadanaysa sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada socdaalka iyo jinsiyadda ay hay-addu u qabato muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaanibta, sida lagu yiri wareegta ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa kula dardaarmay agaasimaha cusub inuu si hufan, mas'uuliyad daacadnimo leh u guto waajibaadkiisa shaqo, islamarkaana uu hormuud u noqdo dadaalada hay-addu ku horumarinayso adeegyada muhiimka ah oo ay bulshada Soomaaliyeed u hayso. Tani waxay hordhac u tahay xilka qaadis lagu sameynayay Mustaf Dhuxulow, sida xogta aynu ku helnay, waxaana mar kale soo baxaya fadeexad weyn oo saameysay nidaamkii socdaalka ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa ka carootay arrin ay ku kacday dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii xanibaad iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo baalmarsan sharciga ay sameysay dowladda federaalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si weyn uga carootay arrin ay ku kacday dowladda dhexe, taas oo ku aadan howlgal ay si wadajira u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo daraawiisha Jubbaland, kaasoo ka dhacay aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda laguna daabacay bogga telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi oo lagu beegsaday Al-Shabaab ay fuliyeen ciidamada xoogga qaybtooda 43aad iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, iyadoo aan lagu xusin doorka ciidanka Jubbaland, taas oo uu ka xumaaday maamulka Axmedow uu hogaamiyo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 43aad iyo kumaandooska Danab ayaa howlgallo ka dhana khawaariijta ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Jamaame, ayaa lagu yiri ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, oo sheegay in aan la aqbali karin warka ka soo yeeray warbaahinta qaranka, wuxuuna carabka ku dhuftay in la xaqiray ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland oo door weyn ku lahaa dagaalka argagixisada looga saaray deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. SNTV waxay ku kacday xaqiraad aan la aqbali karin, iyagoo gebi ahaanba ka tegay muujinta dadaalka iyo nafurnimada ciidamada Jubbaland ee ka dagaalamayay jidaha hore ee Jamaame, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu ku daray warbaahin qaran oo diiday in ay hal cod siiso ciidamada Soomaaliyeed oo dhiigooda u horeeya dalka waa mas'uuliyad darro culus. Jubbaland kuma yeelanayso in aadan cod la siin ama la xusin geesiyaasheeda. Dhinaca kale waxa uu bogaadiyey doorka ciidamada xoogga dalka ee ku aadan dagaalka adag ee lagula jiro Shabaab ee haatan xooggiisu ka socdo gobolka Jubbada Hoose. Geesinimada ciidamada SNA iyo Danab ee nala safan, nala dagaalamaya, waan bogaadinaynaa, waan sheegnay, waana xusaynaa. Waxaan ku baaqaynaa in SNTV ay si degdeg ah u saxdo qaladkan weyn ay galeen, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa horey isugu hayay arrimaha guud ee siyaasadda iyo doorashooyinka oo ay ku kala tageen sanado ka hor, waxaana hadda soo kordhay dagaal cusub oo ku aadan dhinaca howlgallada, taasoo keeni karta saameyn kale oo aan la mahadin doonin haddii aan laga tanaasulin dhammaanba arrimaha siyaasadda ee sida gaarka ah la isugu hayo. Ugu dambeyntiina, mucaaradka ayaa wada dhaqaaqyo culus oo kalena dowladda federaalka Soomaaliya xilli uu socda abaabulka shirar xoogan oo laga soo horjeedo nidaamka doorasho ee madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa. Warar hoose ayaa sheegaya in mucaaradku ay wadaan qorshe ay ku doonayaan dhismaha dowlad kale haddii madaxweyne Xasan uu dhulka dhigi waayo doorashada la isku hayo, sidoo kalena nidaamka doorashada aan laga heshiin. Kismaayo waxay noqon doontaa martigelinta shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, halkaas oo madal u noqon doonta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Hase yeeshee markan khilaaf xasaasi ah ayaa ka dhex qarxay golaha mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka Muqdisho oo lagu daray Deni iyo Madoobe. Waxaa dhowaan la filayaa in Kismaayo uu ka qabsoomo shir ay kasoo qaybgalayaan siyaasiyiinta ku mideysan golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay maamulada Jubbaland iyo Puntland horseed ka yihiin. Si kastaba, caqabad aan la filayn ayaa soo food saartay qabanqaabiyaasha shirka oo markii hore aan loo sheegin in ka qaybgalka xildhibaanada iyo senatarada Somaliland ee doorasho dadban lagaga hadli doono gogoshaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku doodaya in dhammaan xildhibaanadii senatarada uu maamulkiisa soo xulay ay daacad u yihiin siyaasaddiisa ku aadan dowladda federaalka ayaa taageeray mowqif uu madaxweynaha Puntland Siciid Deni 2023kii soo qaatay markii uu joojiyey wada shaqayntii uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan xildhibaanada iyo senatarada uu madaxweyne Siciid Deni soo xulay ayaa taageeray siyaasadda dowladda federaalka, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah. Maamulka Jubbaland wuxuu ku doodayaa in xildhibaanadii senatarada Somaliland noqdaan xubno sharafeed inta Somaliland sheeganayso dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana mar kale soo baxaya in fashil uu kusoo dhammaanayo shirka mucaaradka ee Kismaayo, iyadoo weli qodobada qaarkood ay isku hor fadhiyaan Shariif Sheekh Axmed, Siciid Deni, Axmed Madoobe oo lagu daray Cabdiraxmaan Ashkuur Warsame. La socda Himilo TV, wixii warar xoog soo kordha tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.